Wallaahi dareenkii qalinjabinada hore dee qurbahaa buu ahaa, laakiin maanta hooyadii oo ii dhiibaysay kaadoogii xidhaysa, anigii gurigayga kasoo labisanaya, dee way ka yar dareemi duwantay, moogtay, xalad bay yar leedahay.
Insha Allah intaa inka badan waxaan rajeynaya inay garabkayga taagnaato, garabkayga midig.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Rift Valley. Nadra iyo Nuura waa walaalo. Nadri waxay ka mid ahayd ardaydii honorskeeda ama ardaydii ugu sarreeyay sida gaarka loo maamuusay, halkay Nuurina ardayda maanta qalin bedelinaya ay ka mid tahay. Waa walaalo qalin jabiyey oo weliba meel sare, darajo sare ku qalin jabiyey. Soo dhawow, Nadra.
Waan dhawe walaal, bismillaah. Magacayga waa Nadra Cabdilaahi Ducaale. Waxaan ka mid ah ardayda maanta ka qalin badashay jaamacadda Rift Valley. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale na soo gaadhsiiyey maanta heerkan. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo waalidiintaydii iyo walaalahay, khaasatan walaalkay Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo aad iyo aad noo soo garab istaagay ilaa iyo intaan soo bilowna waxbarashada ilaa iminka. Aniga walaashii nagu soo garab istaagna heerkan maanta soo istaagno, alxamdulilah. Waxaan kaloo halkan hambali iyo mahadcelin uga celinayaa waalidkaygii oo aan inay ila joogaan jeclaan lahaa, laakiin maanta iga yara fog yihiin. Sidoo kale waxaan ka mid noqday ardayda
Inaad darajo sare gaadho oo si gaara lagu maamuuso, farxad noocee ku tahay?
Alxamdulilah, walaahi farxadaada u sareysa, inkastoo intan ka sareysa rabay honorska, honorkooda aan rabay inaan noqday, laakiin waxaan noqday galaaska keliya.
Waay, adu kuliyad dibad ka qalin jabisay?
Nursingka.
Nursingka. Waay, Nuura, soo dhawaadna.
Oo dhowahay walaal, bismillaah. Magacaygu waa Nuure Cabdilaahi Ducaale, kana mid ah ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Rift Valley University campuskeeda magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah ardayda ka baxday kuliyadda ICT-ga ama Technology Information Computer. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay maanta inaan mid ka mid ah yoolalka ee ka rumeeyey oo aan ka mid, maxaa la dhahaa, aan ka gaadhay mid ka mid ah guulahaygii. Intaa inka badan insha Allah waa rajaynaya. Waxaan sidoo kale halkan mahadnaq gaar uga dirayaa walaalkay Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ilaa maanta garabkayga taagan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan waalidiintayda xagga taagnaaya, laakiin se inkasta naga yar maqan yihiin, naga magaalo fogna ay joogaan, waxaan leeyahay hooy ducadiini iyo aaba ducadiina baa halkaa kasoo gaarnay. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaar uga celinayaa ardayda igala qalin bedelatay jaamacadda Rift Valley University oon leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale mahad celin gaara u dirayaa walaalahay MMTV oon leeyahay waxaad tihiin isku xidhayaasha bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada hore noga sii wada halkaa hawshiina.
Waay, maanta walaalaa ku garab taagan oo qalin jabisay oo isku maraad dabaaldegaysaan, halkan farxadda ku wada qaybsanaysaan. Inaad walaalo wada qalin jabisaan oo weliba si wada jeer farxadda u qaybsataan, dareen noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi dareen gaar ay samaynaysaa. Sidoo kale maanta keliya maaha, ilaa maalintii aan bilownay ilaa maanta, ilaa class one ilaa iminka jaamacadda aan dhamayna, waan isla soo bilownay, waan isgarab taagnayn. Insha Allah intaa inka badan waxaan rajeynaya inay garabkayga taagnaato, garabkayga midig.
Xuseen, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, asalaamu calaykum.
Dee maanta maalin weyn bay joognaa, waa maalinta qalin jabintaada.
Aad baan faraxsanahay.
Bal dareenkaaga cabir.
Wallahi aad aad baan faraxsanahay oo markii labaadan qalinjabiyo, imikana markii koowaadaan waddankayga ku qalinjabiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulli waa maalin weyn, waa hayaan waxbarasho dheer waqti soo qaatay. Cid fursaddan aad uga mahadnaqi lahayd oo aad odhan lahayd waad mahadsantahay ma jirtaa?
Waayo, seenuu jirin. Adduunka waxa ugu qaalisan hooyadii aabaha. Labadaasan aad iyo aad u hambalyeynaya iyo ciddii kale ee garab gashay dhammaantood oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, macallimiinteydii jaamacadda, cid walbaba waan leeyahay, ciddii igu garab gashayba abaalkiina waan hayaa. Waad mahadsantihiin.
Saad sheegtay, horena waad u qalin jabisay, maantana waa maalin kaloo farxadeed. Maxaad ku cabir lahayd?
Wallaahi dareenkii qalinjabinada hore dee qurbahaa buu ahaa, laakiin maanta hooyadii oo ii dhiibaysay kaadoogii xidhaysa, anigii gurigayga kasoo labisanaya, dee way ka yar dareemi duwantay, moogtay, xalad bay yar leedahay. Dad kale ilama dareemin baa laga yaabaa, laakiinse markan kale way ka macaan badan tahay.
Maalinta hore qurbaha iyo maanta bal isbarbardhig ku samee.
Iskuma dhowa, iskuma dhowa. Markan kale dee qof waa qurbaad ka garanaysa.
Maanta way ka xaraardi xiisa badan.
Aad iyo aad.
Hambali saaxiib.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Xaaji Muuse oo ka baxay jaamacadda Rift Valley, maanta ardayda qalin jabinaysaya. Maanta waxaan u mahadnaqayaa horta marka koowaad Ilaahay oo mahad leh, mar walba nagu guuleeyey guushaanu gaadhin caafimaad. Intii xanuunsanaysa maanta haleeli weydana waanu ducaynaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqayaa aad iyo aad waalidiintii inta badan soo garab taagnaa, duruuf kasta iyo dhaqaale kasta ila garab taagnaa. Waxaan leeyahay mar walba abaalkiina ma gudi karo, Ilaahay ha gudo.
Walaal, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga Cabdallah Ismaaciil.
Cabdallah, maanta waad qalin jabisay, waa maalin weyn, waalidkii iyo faamiligina way kula dabaaldegayaan. Maxay kaaga dhigantay maalintani?
Wallahi waa alxamdulilah, wallahi waa maalin farxad weeyaan. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Rift Valley, facultyka pharmacyga. Xagga waxaan ka salaamaya hooyo, aabo, wixii joogaan Imaaraadka iyo salaamaya.
Aad baad salaamaysaa. Farxaddaad maxaad ku cabiraysaa intaad faraxsan tahay?
Wallahi faraxsan, wallahi aad aad u faraxsan. Waxaan
Cilmiganaad baratay maxaad isleedahay dalka iyo ummadda waad kaga qaban karaysaa?
Insha Allah dadka waan caawinaya insha Allah. Waa yani waxaan dhigtay faculty pharmacyga, insha Allah pharmacygu waa caafimaad, insha Allah dadka daaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cumar Ismaaciil Maxamed.
Maanta waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Rift Valley University, faculty-keygii waxaa laboratory. Maantana dee waan qalin jabiyey, maanta waa farxad weyna, dee waa sidaas weyn sheekada.
Faamiligii iyo walaalo iyo dhammaan waa lagula dabaaldegayaa, kolley maalin weynna way tahay. Maxaad sida jaamacaddaada ku xasuusan doontaa?
Wallahi waa jaamacad fiican weeyaan. Faamiligeyga aad aad maanta faraxsan yihiin, waxay joogaan maanta Imaaraadka, deedna way daawanayaan maanta. Dee waan faraxsanayey. Waxaan ka qalin jabiyey faculty laboratory.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Bahda MMTV waan mahad celinayaa oo ugu horreeya Maxamed Andar. Maanta alxamdulillah aad iyo aad baan faraxsanahay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale soo gaarsiiyey levelkan maanta taaganahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay oo hooyaday macaan ugu horreyso iyo walaalahay iyo asxaabtaydoo dhammaystiran iyo dhammaan faamilkayga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayn walaal soo gaar levelkan. Magacaygana waa Cabdinaasir Cali Maxamuud.
Maanta qalinjabintaadii baan joognaa, bal dareenkaaga ugu horreeya.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ma soo koobi karo, alxamdulilah baan leeyahay.
Maxaad ku cabiraysaa maalinta?
Wallaahi maalintayda farxadda weeyaan aad, alxamdulilah wallahi.
Waay, maadaama qalinjabintaadi tahay, aad faraxsan tahay, aad dabaaldegayso, qayb ka mida qoyska ay kula joogaan, yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka tahay waad mahadsan tahay?
Waxaan ka odhan lahaa hooyadii aabbahay, aad ayaad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Nimca Bakar Cabdi.
Nimca, soo dhowow.
Waan dhay walaal, mahadsan tahay.
Maanta waa maalintii qalinjabintaada, bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga aad buu kacsan yahay maanta, aad baan u faraxsanahay aniga iyo waalidkayga iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayduba. Kulli maalin aan aad u sugaynay iyo dadaal dheer baa maanta noo rumoobay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ardayda annagana lamidkaa in ayaguna u dhammaystirmaan dadaalkooda iyo heerka iyo heerka sarreeyba ay gaadhaan. Annaguna halkaa kuma ekaan doona ee dadaalkayga waan sii labalaabi doonaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a ardaydii sida gaarka loo maamuusay, ardaydii ugu sarreysay ama aan yidhaahdo honoradii, gaar ahaan kuliyadda nutritionka ama nafaqaynta. Soo dhow walaal.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Sakariya Maxamed Ibraahim. Waxaan maanta ka qalin jebiyey kuliyadda nutritionka ee jaamacadda Rift Valley.
Inaad maalintan soo gaadho, si gaara lagu maamuuso, qalinjabintaadiina waalidkaagu qayb ka yahay, dareen maxay ku samaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay samaynaysaa horta dareen aan hadal lagu soo koobi karin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay farxaddayda ka hor farxadda ay dareemi doonaan waalidkay. Waalidku waa mar kasta waxay u huraan ubadkooda wax aanay xataa naftooda u hurin. Marka waxaan odhan karaa farxaddan faraxsanahay waxaa ka sii farxad badan hooyaday markay aragto anigoo qalin jebiyey, si gaara lay maamusay, abaalmarin ku helay, tacabkeedii anoo ka rumeeyey. Markay aragto intay ku farxayso farxadda waalidkay ay farxaysaan uga sii farxad badanay farxadda dhammaystirkaan dhameeyey maanta.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Marag Cabdicasiis Ducaale.
Mubaarak, maanta waa maalintii qalinjabintaada, bal ugu horreyn dareenkaaga.
Dareenkayga walaal aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo shucuurtayda.
Hayaan dheer oo waxbarasho muddo soo qaatay baad soo waday, maanta waa maalin dee weyn oo aad dabaal degayso. Yaad jeclaan in halkan ka tahay waad mahadsantahay?
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay halkan igu kulmiyey inaan ku dhammeeyo digrigaygii koobaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda Rift Valley University. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan Khadiijo Jaac Nuur oo igu halkaa soo gaadhsiisay inaan maanta la qalinjabiyo ardayda intaa faraha leeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Siciid Cabdikariin Cabdilaahi. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Rift Valley, Faculty of ICT. Waan ku faraxsanahay runtii. Dee waxbarashadu ma dhammaatee, tii ugu horreysaan bilownay digriiga. Insha Allah waan wadanaa, insha Allah, ilaa intaanu ka dhimanano. Waxbarashadu mid laga weynaado maaha.
Walaal, magacaygu waa Umalkhayr Faysal Maxamed Xayd. Waxaan ka baxay jaamacadda Rift Valley, Faculty Human Resource and Management Leadership. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waalidiintay, macallimiintaydii wax soo bartay ayaan dhammaan wada mahad celinayaa oon leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ma soo koobi kara yacni farxaddayda maanta iyo dareenkayga igu cabiran, maadaama aan ahay maanta qof dee dhammaystay hayaankeedii waxbarasho. Alxamdulilah baan leeyahay. Intaa inka badan insha Allah waan sii wada doonaa, waan rajeynaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maari Xasan Warsame, ka qalin jabiyey jaamacadda Rift Valley University Hargeysa, facultyga HRM. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda muddada 3da sano ahayd dadaalka nafurka noo hibeysay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintaydii 3da sano ee soo garab taagnayd, walaaladay, hooyaday, adeeraday iyo dhammaan qoyskayga. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo igala soo qayb galay maalintii farxaddayda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.